Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xijaar, Odawaa iyo xubno kale oo saraakiil ciidan ah oo xilalka laga qaadayo, kulamo xasaasiya oo ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xogo hoose oo aan halkaasi ka helayno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saadiq John oo dib loogu magacaabayo taliyaha booliiska gobolka Banaadir, maxaase ka jira in kursigiisa xildhibaannimo uu doonanayo Abshir Bukhaari? Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo sira oo arrimahaasi la xiriira ayaad sidoo kale daawan doontaa saaxiibayaal. Golaha wasiirada oo qodobo xasaasiya ka soo saaray xaaladda dalka kadib shir deg deg ah oo ay Muqdisho ku yeesheen, warbixinno ayaynu idinkaga haynaa daawadayaal. Afar arrimood oo aan ka baranay doorashadii Kenya iyo Soomaali saameyn xooggan ku leh doorashooyinka dalkaasi tan iyo 2007-dii. Warar badan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka Kenya oo lasoo gebagabeeyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas ayaa daawan doontaan faahfaahintooda, balse intaynan u gudagelin, marka hore channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Mahadsanid saaxiib. Aynu ku bilowno markan. Kulamo xasaasi ayaa ka socda xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku sugan yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo xubno kale oo magacdooda la qariyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in golaha wasiiradu ay ku soo biiri doonaan kulamadan. Ujeeddada ayaana lagu sheegay in isbedello deg deg ah lagu sameynayo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, waxaana xilalka laga qaadayaa kuwa hadda jooga, sidoo kalena waxaa la magacaabayaa kuwa cusub. Wararka aan ka helayno madaxtooyada qaranka ayaa sheegaya in taliya Saadiq John oo darajooyinkiisii iyo xuquuqdiisii ciidannimo dib ugu soo celiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo magacaabayo taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo uu hadda yahay Farxaan Qaroole, oo uu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xuquuqdiisa uu ka qaaday Saadiq John. Waxaana kursiga xildhibaannimo ee Saadiq John la sheegay in uu doonanayo Abshir Bukhaari. Sidoo kale Bashiir Goobe ayaa loo magacaabayaa taliyaha booliiska Soomaaliya kadib marka xilka laga qaado Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Sidoo kale isbedelo guud ayaa la filayaa in lagu sameeyo taliyayaasha militariga Soomaaliya, walow kulankan ay wax badan markaasi iska bedeli karaan. Taliyayaasha hadda xilalka haya qaarkood ayaa si weyn ugu daabnaa xukunkii kalitaliskii dalka lagala wareegay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la filayaa in isbedelo lagu sameeyo oo xilalka laga wada xayuubiyo. Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo og qaladaadkii uu geystay intii uu Farmaajo uu joogay xukunka ayaa si la yaab leh cafis uga dalbaday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dad badan oo uu sheegay in ay si qaldan ula dhaqmeen oo ay ku jiraan mas-uuliyiin sarsare oo haatan markaasi ay iskala tirsan yihiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waana taliyaha ugu horeeya ee la filayo in xilka laga qaado. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage oo ah shakhsiga ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa isagana laga tabanayaa qaladaad iyo dhibaatooyin, wuxuuna markaasi si gaara ugu xirnaa xafiiska rajiimkii Farmaajo. Isku soo wada duubo, waxa ay markaasi u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud ee xilalka markaasi ugu waaweyn uguna muhiimsan dalka uu u dhiibto shakhsiyaad isaga taabacsan oo aan xiriir la lahayn madaxdii hore dalka usoo qastay oo ay ka mid ahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kale, shir deg deg ah oo ay yeesheen markaasi islamarkaana ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban 16 hay-adood oo 12 ka mida ay wasiira yihiin. Sidoo kale guddigan oo loo xil saaray gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya waxaa qayb ka ah ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana shirka loogu go'aamiyey lix qodoba. Shir aan caadi ahayn oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa isugu yimid dhammaan golaha wasiirada xukuumadda dan qaran. Shirkan deg dega ah oo ahaa kii ugu horreeyey ee xukuumadda cusub ayaa waxaa lagu go'aamiyey dhowr qodob oo kale ahaa: dib u howlgelinta hay-adaha maareynta musiibooyinka qaranka. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo culimmada, ganacsatada iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Waxaa dhammaan guddiyadan iyo hay-adaha la siiyey waajibaad iyo awaamiir cad iyo in ay guud ahaan markaasi hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan ahayn ba u jihaysmaan sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen.
Waxaa ra-iisul wasaaruhu baaq u diray qof walba oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu ka qayb qaato gurmadka degdega ahi. Waxaa sidoo kale loogu baaqay hay-adaha caalamiga ah inay si dhow ula shaqeeyaan xafiisyada dowladda ee ku howlan arrimahan degdega ahi. Ugu dambeyn, waxaa golaha wasiiradu markaasi uu bogaadiyey howlgallada ciidamada qalabka sida, dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Guddi heer qaran ah oo uu markaasi guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka bii'ada iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka amniga gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tamarta iyo biyaha, ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha, culimmada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo warshadaha, ururada bulshada rayidka. Intaas ayaa waxaa markaasi la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan arrimaha gurmadka abaaraha oo si weyn markaasi shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaatoonayaan kadib markii 5 xilli oo isku xigta markaasi la waayey roobabkii la filanayay oo dalka ka di'i jiray. Ugu dambeyntiina, Kenya ayaa soo gabagabaysay mid ka mid a doorashooyinkii ugu loolanka adkaa uguna muranka badnaa tan iyo markii uu dhammaaday xukunkii ku dhisnaa hal xisbi ee 1991-kii, iyada oo musharaxiin badan ay doorashadan ku tartamayeen. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa islamarkaana aan halkan ku eegi doonaa qaar ka mid a musharaxiintii ku guuldaraystay ama ku guuleystay hanaankii ay ku doonayeen in ay xilka ku qabtaan. Raila Odinga waa musharaxa markaasi ugu nasiibka daran markaasi ee soo mara dalka Kenya. 5 jeer ayuu madaxtinimada markaasi u tartamay, mar walbana waa laga adkaanayay, isaga oo mar walbana sheegayay in doorashada laga xaday. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa laashay guushii uu madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka gaaray doorashadii 2017-kii, waxayna amar ku bixisay in doorashada mar kale dib loogu celiyo. Odinga ayaa markaa qaadacay ka qaybgalka doorashada cusub, isaga oo sheegay inuusan jirin nidaam sahlaya in la qabto doorasho xor iyo xalaal ahi. Mar kale ayuu Odinga aaday maxkamadda ah, isaga oo diiday guusha madaxweynihii hore, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore William Ruto uu ka gaaray doorashadii dhacday 9-kii Agosto, isaga oo helay 50.55%, halka Odinga uu ka helay doorashadaasi 48.8%. Sheegashada Odinga waxaa sii xoojinaya in afar ka mid ah toddobada xubnood ee guddiga doorashada, oo ay ku jirto guddoomiye ku-xigeenka Juliana Cherera, ay markaasi qaadaceen tallaabo ay ku diidayaan natiijada doorashada ee la shaaciyey, waxayna sheegatay in natiijada markaasi ka muuqato khalad xisaabeed oo caqligal aan ahayn. Wadarta natiijada guddoomiyaha guddiga Wafula Chebukati uu shaaciyey ee noqonayso 100.1%, halka laga rabay wadarta in ay markaasi noqoto 100%, halka ay dadka qaarna sheegayaan khaladka wadarta ee la sheegay inuu yahay mid ka imaan kara dhanka iskudarka, balse natiijada Chebukati uu shaaciyey ay muujinayso guddoomiyaha sida uu ku kalsoon yahay natiijada doorashada kasoo baxday. Markii ugu horreysay taariikhda doorashooyinka dalka Kenya, guddiga doorashooyinka xarunta ay tirinta codadka ka socotay ee Bomas wuxuu markaasi u ogolaaday warbaahinta iyo wakiilo ka socday bulshada rayidka ah in loo ogolaaday in ay goobjoog u noqdaan tirinta codadka. Marka Odinga mar kale miyay maxkamaddu u hoylin doontaa mise guuldarro ayuu kala kulmi doonaa? Su-aasha jawaabteeda waxaa markaasi la ogaan doonaa maxkamadda sare marka ay dhegaysato dacwadda oo ay xukunkeeda soo saarto. Haddaba Ruto oo ku guuleystay shaacinta ugu horreysay ee doorashada ayaa loo arkayaa inuu yahay madaxweynaha la doortay, inkastoo aan rajo markaasi laga qabin inuu madaxweyne Uhuru Kenyatta uu xilka kala wareego ilaa ay maxkamadda markaasi xukun kama dambaysa ka soo saarayso dacwadda Odinga uu gudbiyey. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe noo saar, sii share garee muuqaalka oo la ag saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo, nabadgelyo.